Nacam, garoob rasuulka u duceeyey calayhi salaatu salaam.
Ma u duceynin, beenaa ka sheegay. Barnaamijkaas aayad qur'aana ma sheegay, xadiisna ma sheegay.
Garoob nebiga sala Allahu calayhi wasalam mu u ducayn ayaa dhahday daraad. Haddaba arrintaas daliil ma u haysa? Waa lagu qabsadee.
Garoob nebiga uma duceynin. Rasuul sal slam yaa laga been sheegin. Haddii uu garoob u duceeyey, ma gabdhahu habaara? Marka maskaxda laga shaqaysiiyo.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan aad ujeedaan ayaa waxaa kasoo duubay dhalinyaro asxaabtayda ah. Haddaba muuqaalkaas ayaa wuxuu dhaliyey dood ballaaran, commentigiiyaa la isku dagaalay. Haddaba muuqaalku wuxuu ku saabsanaa gabar iyo garoob, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Marka gabdhihiina dooday keeneen, garoobyaashiina dooday keeneen, sababtoo ah labada wiil oo su-aasha aan weydiiyey, mid wuxuu qaatay garoob, midna wuxuu qaatay gabaruu qaatay. Dood ballaarana meesha ka dhacday. Marka mid wuxuu dhahay garoob nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa u duceeyey, mid kaleetana wuxuu leeyahay garoob nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma u duceynin. Marka gabdhihii garoobyaasha ahaayeen waxay commentiga ugu daateen ninkii dhahayay nabiga sala Allahu calayhi wasalam garoob ma u duceynin. Muuqaal labaadna waa kasoo duubay. Haddaba muuqaalkaasa kula wadaagi doona. Muuqaalka noo share garay, like noo saar muuqaalka, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar, commentigana fikirkaagana ula wadaag. Muuqaalada ila daawa marka.
Nacam, garoob rasuulka u duceeyey calayhi salaatu salaam.
Ma u duceynin, beenaa ka sheegay. Barnaamijkaas aayad qur'aana ma sheegay, xadiisna ma sheegay. Rasuulkaa ka been sheegin. Waxay maskiinta male wax magaalada qaribo ayada waay. Maanta adiga.
Kulli shay noocaan oo kale waa waxa gabdhaha garoobada ka soo dhigo kowdhe, laakiin hadda galabta fagaaraha saaranta waa igu jirtaa.
Adiga wax madow kaa dhig garoob waa u maleeya. Ma intaad garoob daba socda, garoob dabakaayo madow iyo meel lamida saa u daba wareegaysa, garoobaasaan kaa dhigtaniyo kalarkaa xitaa u bedeshay, caddaa lagu dhihi jir, bal fiiri.
Maasha Allah, waa mahadsantaa maadaama ii sheegtay macnaha kalarka madow inay iga dhigtay. Midna xasuusnow, madowga shay madow u dhan tayo uu leeyahay. Sise madowda iyo sise cadiyada, sise madowdaa tayo leh. Maska madow iyo maska cad, maska madowaa tayo leh. Waxaa ogaataa shay madow haddaa aragta cabsi cabsi waa ka carar.
Wixii cusub caalamkaa jecel. Haddii madowga uu kalar macquula yahay, dadka dhan kamaysan guureen. Xataa naagi hadda way iscadeynayaan. Macnaha waxay tusinaysaa kalarka madow in uusan indhaha u fiicnayn. Marka adiga wixii ku bedelaba garoob leemo nin garoob iskugu dhawaan waa ku laqay. Wallahi Xamar ma taqaan, magaalada naagaa jooga maalintaadi taram doolay cunay, taram dool habeenka sariirtii kugu dhex dilee.
Wallaahi bilaa nacfigayga ii tilmaamo ilaa hadda.
Yaa nacfi maxaa meesha yaalniyo? Ha ku dhex dhiciniyo, dhiiqaa galoos guri caadi a galay. Garoobka ma qof caadi maa? Waa guri weyn, meel lagaa soo horeey, suukaa weyn galay, axmaqoonaysta galay aa leedaa miya? Waa khatar waxay ogtahay malani.
Adiga waa soo guursatay miya garoob? Saasa u fahansantahay?
Ani garoob inay faa'iido leh maya, maba kiiskas galinbo. Daas waa uga boodaawo because waxa ogaa haddii kale hadda kor ninaa guursaday. Markuu guursaday habeenka kuwaad ma soo aqoon ba filinka. Markaas waxay tiri, waryaa maxaa sameeya mas wax loo sameeya mataqaan miya? Warkaale adiga intaa shaqada laga bilaabaa, soo qaada kareemada, soo qaada howsha. Yacni markaad garoobta garoob yacni markii ugu horreysa guursato, adna aad wiil taho, maskiin tahay, fashila ku dhace. Marka ninkan waxaa waaye xoogaa fashil iska ilaali, wuxuu garoob ku aada waa la fahansan yahay.
Saaxib, ani hore kugu sheegay, fiisa tarbiya hore u soo qaatay shubka adee abuu shaambaataa kowdhe saa sheegtay.
La aado fiisa tarbiya iyo balaayo la isticmaala, kareemaad ada shaambada xaafadda adaa ka dhamaysa, caana ka taa dukaamada xaafadda maxaa.
Okay.
Fikirkaa ada aaminsaneed waa, laakiin anaa kuu aqli celaa. Hadda kadib saliiseetuu qaado si baalkaaga fiisa tarbiya u helo. Anaa kuu caqli celaaye. Shaamba kiimikay leedahay, shaamba kiimikay leedahay, baalka waa kaa dilay. Anaa kuu aqli celaa, anaa dhaqtare.
Baalka adkeynaa ma
Saliid macsaro ama saliiseetuu qaado, fiisa tarbiya.
Malay adkeeniyo, malayga iyo basasha.
Baalka adaa kuu naqaa aniga.
Saliidda daash waa ku siigeysaybe.
Igu dabafeela amarkayga hela, aniga ma ahane carruurta la dheela sax.
Adiga kuu fududeeniyo.
Ugu dambeyn, labada qofood mid wuxuu watay garoob watay, midna gabaroo watay.
Waa ka raay, waa carar mujado.
Haddaba labadan midkeebaa saxan, midkeebaa idinla saxan?
Come back, come back, come back.
Labadan qofood midkeebaa idinla saxan?
Aniga aabahana sembir shaqada sembir, aniga dhakhtarkaaga anaa daawooyin ku sii, aniga imo garoobna wax kama sheegi kartid. Waa macallin oo u baahnayn waxbarasho garoob.
Wax ku soo bara waa ma oo qofka wax ku soo bara inaa u codeyso.
Waa wataas.
Garoob nebiga sala Allahu calayhi wasalam mu u ducayn ayaa dhahday daraad. Haddaba arrintaas daliil ma u haysa? Waa lagu qabsadee.
Garoob nebiga uma duceynin. Rasuul sal slam yaa laga been sheegin. Haddii uu garoob u duceeyey, ma gabdhahu habaara? Marka maskaxda laga shaqaysiiyo. Daliil oo u hayaa, sababtoo ah fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Aniga caalim ma ihi, laakiin mas'aladan daliil ayaan u hayaa naagaha garoobadaas dejiyaan, sababtoo ah barnaamijkan waxaan u hadlaynaa si cilmiyan. Rasuul sal slam xaasiiskiisa inta badan waxay ahaayeen carmal. Carmalna waa naagta laga dhintay. Marka waxaa fahmaysaa garoobka iyo carmalka farqiga u dhexeeya inuu yahay.
Armalka waa naag laga dhintay, garoobtana waa naag caadi loo furay. Maadaama Rasuul sal slam xasiiska inta badan ay carmal ahaayeen, Zaynab bin Jaxsh keliya ayuu garoobnimo ku guursaday. Waxaana u daliila aayadda Qur'aanka: falamaa qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi aswaaji adciyaa'ihim idaa qaduu minhunna watara wa kaana amru llaahi mafcuula. Marka arrintaas waxay caddaynaysaa Rasul sal slam Zaynab bin Jaxsh garoobnimo inuu ku guursaday, Ilaahayna oo u soo amray fowqa sabca samaawaatin. Marka Khadiija
Adiga xadiid ma kugu daliila? Xadiidaa laga rabaa.
Waxaa jira xadiis ay soo deliisanayaan dadka aaminsan Rasuul sal slam inuu u duceeyey garoobka oo assaaci cala alarmalati. Armale waxaa loola jeedaa waa naagta laga dhinto waaye, naagta garoobta maaha. Marka waa inaad horta kale fahantaa intaada ku doodin Rasuul sal slam garooba u ducey, intaada ku doodin waa inaad fahantaa garoob iyo naag laga dhinta farqiga u dhexeeya. Waana fahmi kartaa naag ayadoo laqaba laga dhinta aan la furin oo ninkeedii ayada kala geeyey geeri keliya in naag la furay oo dalaaqada ku dhacday, farqi weyna u dhexeeya. Marka waxaa la rabaa in aad cilmi ahaan arrintaa u fahantaan. Xifaaltan iyo barnaamij Xaliime iyo Faarax maaha sheekadu. Sheekadu waa cilmi.
Haddaba adi waxaad leedahay marka garoob nebiga u duceeyey af Soomaali waa moogay, xadiid iyo diin ma baxanaa leedahay miya?
Garoob nebiga uma duceynin Rasuul sal slam, yaa laga been sheegin. Barnaamijkaasi waa barnaamij naagaha garoobada ay suuqa soo gashteen. Rasuul sal slam aad ka been abuuranaysaanna waa arrin aad khatar u ah. Rasuul sal slam xadiisa wuxuu ku dhahay: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari." Yacni qofkii ani iga been abuurto weliba si kas ah ma aha, yaa xitaa hadduu khaflo ku jirto oosan cilmi u lahayn, uusan ogeyn, qofkaas waa u cudurdaaraynaa. Naagaha aaminsan in Rasuul sal slam garoob u duceeyey laakiin jaahilnimo ay ka tahay, cudurdaarkay soo galaa. Laakiin kuwa u malaynaya Rasuul slam warka inay ka sugnaatay kuna indha adeegaayo, falyatabawa maqcadahu min annaar, Rasuul slam waa dhaha qofkii iga been abuurto booska oo naarta ka galaaya ha ka fiirsan. Marka arrintan waciid khatar ah ayaa ku soo arooray. Marka iska ilaaliya, haddaada hore u ogeyn maanta ogaato, beri kadib yaa lagaa maqlin garoob nebigaa u duceeyey. Ilaahay ka cabsada. Horta waxaaba isweydiina marka caqliyan dhanka caqliga u laabato, haddii uu garoob u duceeyey ma gabdhahu habaara? Marka maskaxda laga shaqaysiiyo. Uu garoob u duceeyey ma gabdhahu habaara? Marka maskaxda laga shaqaysiiyo. Barnaamijkaas waxba kama jiraan. Rasuul sallam garoob uma duceyn, yacni mausan inkaarin, laakiin waxaan ka hadlayna ma ahan waa u duceeyey ma u duceyn maaha. Waxaan ka hadlayna waxaas wax sugan ma yihiin mase ma sugno? Ma sugno, beenta iska dhaafa.
Ugu dambeyn, gabdhaha garoobayaasha maxaa fariina u diray? Iyagaa kugu dheganay hadda.
Ani iguma dheganaa kara, runtaa u sheega.
Kugu dhegnaaya ninkan oo ookiyaalaha wato oo shaatiga dulufka wato, nebigu wuu u duceeyey, been nabiga ka sheegin ay ku dhahayeen.
Maya, nabiga aniga beensa uga sheega. Xadiiska idiin sheegay wax cado ah oo soomaa saxiixa. Biduuni cilmi aniga meesha haddaan u soo istaago aan been sheego, waxaa weeyaan Ilaaha ii jeeda soomaa. Marka waxaan idin leeyahay isdejiya. Waxaa waaye barnaamijkan adinka suuqiina ma xirmaayo, haddaa garoobatii suuqiina ma xirmaayo, laakiin Rasuul sal slam beenha ka sheeginina.
Haddaba waxaa leedahay garoob nebiga ma u ducin?
Ha, xaqiiqa waa adila Qur'aan iyo xadiisa idiin sheegay, intaas aad ku filnaato, mar kalena igu soo laabanina.
Sax. Gabadhii garoobtee wadataa?
Waa loo jeedaa, habeenii maalin isku mid miya? Waa u jeedaa.
Gabadha wadataa miya? Okay, la jira kule soo dhawo kule.
Waa dhawa.